Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweynaha ayaa xadhigga ka jaray saddex xafiis oo laga furay xaafadda Cabdiqaadir Koosaar, Shacabka iyo Xamarta ee magaalada Burco. Munaasabado kooban oo loo sameeyey xadhigka jarka xafiisyadani ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin, iyo xubno ka tirsan taageerayaasha xisbiga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Tahay hadday fadhi tahay, hadday maqaax tahay, haddii ay u dhammaystirnay kiradiisii qadina 2 bilood. Fekerkaasna waxaa nagu dheliyay oo iska lahaa xogeeyaha gobolka.
Xisbigeennu waa xisbi la wada leeyahay. Sida aad ka aragto, digtoorku guriga intaa leeg maalgelintiisa aana cidi ugu iman ayaa qof kasta oo xisbiga ka midana looga baahan yahay inuu maal gashado oo xisbiga ku soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay guddoomiye iyo hoggaamiye, ku soo dhowaada guriga uu kaga baxday qarashka aadka u badan lee sidaa u qurxiyey aynu kala wareegayno. Waxaana ballan qaadaynaa labadaa bilood oo uu bixiyey mooyaane wixii ka dambeeya in
Waxaa sidoo kale ka hadlay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, xogaye ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga Wadani Cabdisalaan Maxamuud Ducaale iyo hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana yidhaahdeen.
Waxaa inoogu xigaya guri ka mida guryaheennii 15-ka ahaa, dee saasoo kale ee Khadride mas'uulka ka ahayd ee aynu cid kala wareegnay ayaa inagu hadhay. Waxaan filayaa reer Burco dee aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guud ahaanba siyaasadda dee shacbigu qaatay waxa weeye, nimayow, dee xisbiga yaan waxba la weydiin. Guul markaynu guulaysanno, saacaddana lala xisaabtamaya waa saacaddaa weeye.
Kan waa xafiiskii ugu weynaa ee xaafadayada Shacabka ee magaalada Burco oo aanu joogno, oo ay ka mid yihiin xafiisyada ay sida brivatka ee gaarka u fureen xildhibaan Siciid iyo Nuux. Xaafadda Shacabka oo ah xaafadaha ugu codka badan, ugu goobaha badan, oo ay goobaha diiwaangelineed ee ama codayneed ee ugu tirada badanna Burco ka mid yihiin, ee ugu codka badan ka mid yihiin. Dadka jooga waxaan ugu baaqaynaa inay isbeddelka ka qayb qaataan.
Gurigan, insha Allahu tacaala, guri baraka leh. Dadkii ka shaqeeyey oo doctoorku ugu horreeyo ee bixiyey ee qalabeeyey, iyaguna waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye, waxay muujinaysaa dareenka aadka u soo jiidanaya ee bulshada aadka kuu soo jiidanaya ee ay iyagu isu abaabulayaan inay guryahooda bixiyaan oo ku tabarrucaan oo xisbiga isku barbar taagaan. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin.
Ugu dambayntiina waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan mahadnaq ballaaran soo jeedinayaa ninka dhallinyarada ah ee isagu maanta gurigan aynu furayno kireeyey, qalabeeyey, wuxuu u baahnaa dhigay. Taasi waxay muujinaysaa in xisbiga Waddani la wada leeyahay oo qof kastaaba oo muwaadini wixii uu ku gelinayo xisbiga uu gelinayo. Xisbi maaha meel kale laga maalgeliyo, taageerayaashiisu baa maalgeliya. Guryo badan baynu soo aragnay ilaa shalayto oo dadku is abaabulay oo iyaga furteen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muuqbaahiyaha Bulsha TV, magaalada Burco.